Gobolka horey dowladdu waa usoo gaartay meelo ka mida, sida guddigeennii hore oo Wasiir Dubbe iyo ay ka imaadeen. Xaaladda caafimaad iyo cunto yaridana Wasaaradda Caafimaadka iyo Gargaarka oo u xil saaran na ay weli ka wado. Haatanna magaalada Balad Xaawo ay ku sugan tahay qeyb raashiina oo guddigii markaas la magacaabay ee Wasaaradda Gargaarka soo dirtay. Gobolkanna waxaa jooga isuduwaha Wasaaradda Gargaarka ee gobolka Gedo, Jubbaland, oo ah halkii ugu horreysay ee aan qalinkeyga ku magacaabo si xaaladda bini aadamnimo ay si dhow loola socdo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo Guddiga Qaran ee Gurmudka Deg Dega ah dadaalkaas ay sameeyeen waxaa laga jawaabay xaaladda bini aadamnimo oo ay ku sugan yihiin dadka reer Gedo ee biyo la-aanta soo gaarta. Waxaa si gaara Wasaaradda Gargaarka isfaham iyo wada shaqayn uu kala dhexeeyaa inaan u fudidno qurbo joog Soomaaliyeed oo iskugu tagtay oo ku nool dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, ay iskugu tagtay hay-adda Strong Together, oo dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ku nool inay gacan siiyaan, duruufaha ay ku sugan yihiinna ay la qaybsadaan. Madaxii hay-adda Cabdishakuur ayaa nala socda. Sidaan si lamid ah waxaa loogu gurmaday oy gacan naga siiyeen abaartii duufaantii Gati ee gobollada waqooyi iyo dadkii go-doonka ku jiray ee 1000-ka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashkan biyo dhaaminta $100,000. Jeebkii ay ka soo bixiyeen iyo garashadii ay garteen, Ilaahay ha u barakeeyo, ha u laba jabbaaro Cabdishakuur iyo tiimkiisa dhammaantood. Annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini aadamnimo. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah. Waxyaabo nugul baa jira. Shalay waxaan wasiir ka ahaa Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga. Waxaan ku qaylin jiray 70% ilaa 75% iyo in ka badanoo bah isboorti ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waay. War hoy, siyaasadda ha laga dhaafo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa ka sii nugul arrimaha bini aadamnimo iyo wasaaradda aan joogno. Ma rabno intaan in ay siyaasad saamayso. Qof damiir lena maba aha xaalad bini aadamnimo inuu siyaasadeeyo. Cid alle ciddii wax ka geysan karta ayaa wax ka geysanaysa. Meel alla meeshii la gaarsiin karo ayaa la gaarsiinaya, iyadoon reer kaliya ahayne. Waxaan laguma qaybsanaya qabiile, waxaa lagu qaybsanaa deegaanada sida ay biyo la-aanta ugu jirto, waana la isyaqaanaa. Hadda wasiirku wuxuu lahaa, Wasiir Cabdiraxmaan, halkan biyo la-aan kama jirto. Waa magaalada Garbahaarey oo hadda joogno, magaalada dhexdeeda biyo la-aan kama jirto, laakiin meesha kale biyo la-aanta ka dhex jirto waa la geynaa. Waxaa halkan joogaya agaasimaha waaxda gargaarka Cabdiqafaar ah. Waxaa kaloo joogaya Xasan iyo Cabdulaahi oo Strong Together ah oo la dhammaystiraya gobolka Gedo, koonfur iyo waqooyi, bari iyo qoraxsin.
Gees walba oo laga ooman yahay inay gaaraan biyo dhaamintaasaan rabnaa. Waxaan u dhaafaynaa inay la soo dhammaystiraan maamulka gobolka, degmada iyo degmooyinka kale, wasiir ku-xigeenka, sida aan ka ballan qaadnay markii aan isfahamka iyo wada shaqaynta yeelanayna Strong Together. Ayagaa gacmahooda ku bixiya, waxay arkayaan ayna ku bixinayaan. Dadka soo dhiibtayna waxay rabaan dadkii nuglaa oo dadkooda ay ugu talagaleen inay gaartay inay ogaadaan. Taasaan ballan qaadnay annaguna. Lacagtooda waa wataan, jeebkooday ku wataan, ayagaa jooga wakiilada oo looga tegayaa. Wasiir ku-xigeenka iyo maamulkana waan u sheegnay. Daadir annaga mana magacii dowladda ayaa waxaan rabnaa inaan ku wareejinno kalana wareegno wasiir ku-xigeenka lacagtii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo bixiso. Waxaan rabaa inaan fursaddan intaanan soo gebagabayn aan ugu mahad celiyo walaalkay Wasiir Cismaan Dubbe oo guddiga ka sokow aysan la'aantii suurtagal inoo noqoteen inaan halkan soo gaarsiino oo ay ogaato saxaafadda gudaha iyo tan caalamka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii nagala soo shaqeeyey howlaan inaan meeshaan soo gaarsiino oo guddoomiye oo noogu ahaa wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle. Waxaan rabaa inaan mar kasta u mahad celiyo hay-adda Strong Together oo gacan weyn naga siisay howlahan qabashadooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ka socda oo ayagana albaab walba loo garaacay arrimahan sidii wax looga geysan lahaa. Ma aha dhaqaalaha maanta la bixinaayo keliya, ma aha yabooha la bixinaayo, laakiin waxaa la sameeyey qorshe fog oo masiibadaa soo noqnoqonaysa, abaaraha, biyo la'aanta, marna biyaa laga ordayaa, marna roob baa la baryaya, soo noqnoqonaysa sidii xal waara looga gaari lahaa. Agaasimayaasha socda waa agaasimayaasha xalka waara, waa agaasimihii khataraha masiibooyinka iyo ka digistooda, agaasimihii gargaarka, saddex agaasime iyo agaasimihii guud iyo la talayaasha howlahaas qaabilsana, si mustaqbalka fog looga maarmo ku tiirsanaanta oo gobol walba isaga uu isku tashado. Cunto yari iyo gobolka Gedo oo laba webi ay marto waa arrin mucjisadeeda leh, laakiin Ilaahay baan u tala saaranaynaa amuuraheenna. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hortiina wasiirka duulista hawada oo safar isagoo ku maqan nagala shaqeeyey, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Xasan Salaad Oomaar, iyo guddiga shirkadaha diyaaraddaha guddoomiyahooda iyo dhammaan xubnaha guddiga oo noo sahlay diyaaradda halkan aan ku nimid qarash la'aan.